Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarey meelba aad joogtaan. Halkani waa nuxurka wararka. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn barnaamijkan idin hayno. Puntland jawaab kulul waxa ay ka bixisay hadalkii dhowaan uu shaaciyey gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Wasiir Beyle waxa uu ka hadlayaa lacag cusub oo Soomaaliya loosoo daabacayo, islamarkaana ku xayran wadanka Suudaan. Golaha ammaanka waxa ay digniin culus ka soo saareen arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Maxay tahay sababta waqtigan loo ogolaaday in xukuumadda la hoosgeeyo arrimaha amniga ee doorashooyinka? Waxaa kale oo barnaamijkan ku daawan doontaan ikhyaari, madaxweyne Deni waxa uu sheegay in marnaba uusan wasiir Dubbe uga harin doonin hadalkii kasoo yeeray ee uu sheegay in ay Jubbaland Puntland yihiin jidi jahadiid, kuwa oo Deni uu ku tilmaamay inay la micno tahay inay Shabaab yihiin. Soo dhawaada, qodobadaas ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe noo saar halka aad naga daawanayso. Aynu ku bilownay, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa war soo saaray la xiriira arrimaha doorashooyinka. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa qoraal ay u dirtay golaha amniga ee Qaramada Midoobay uga digtay in ay faragelin ku sameeyaan arrimaha doorashada ee Soomaaliya. Qoraalkan oo uu ku saxiixan yahay wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq ayaa jawaab u ah hadal 31-kii Maaj ay jeedisay madaxweynaha golaha ammaanka ahna danjiraha Mareykanka ee Qaramada Midoobey Linda, taas oo akhrisay bayaan ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Qoraalka ay akhrisay Linda Thomas ayaa golaha ammaanka waxa uu walaac uga muujiyey ismarwaaga doorashada Soomaaliya, wuxuuna ugu baaqay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamulada inay wada hadallo deg dega isugu yimaadaan iyaga oo wax shuruud aan ku xiri karaynin. Dowladda ayaa intaa ku dartay in ay ku wargelisay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay ka hakato waqtigan arrimaha doorashooyinka. Golaha ammaanka dhowr jeer oo hore warar ay soo saareen waxay kaga digeen in Soomaaliya waqtigan ay ka dhacdo doorasho dhinac u raran ama aan la isku ogoleyn, taas oo ay sheegtay in lagula xisaabtamayo madaxda Soomaalida ee markaasi ku shirsan magaalada Muqdisho in ay keeni waayaan xal rasmi ah oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Ilaa iyo hadda waxaa xal aan laga gaaray arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, iyada oo sidoo kale ay weli murugsan tahay arrintii shirka ee Afisyooni, taas oo lagu kala tegay dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay ku eedeysay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland in shirka iyaga uu ka dhaqaaqi waayey oo ay ku noqdeen laf dhuun gashay. Inkastoo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ay iska beri yeeleen, haddana waxay beesha caalamka iyo daneeyayaasha kale ee arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ay ku howlan yihiin sidii ay xal rasmi kaga keeni lahaayeen arrintan doorashooyinka oo waqti dheer qaadatay. Geesta kale daawadal, haddii aynu eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag ugu jawaabay hadal gef ah oo kasoo yeeray wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee xilgaarsiinta Cismaan Abuukar Dubbe. Warbaahinta dowladda ayaa sii daysay Arbacadii muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada, kaas oo wasiir Dubbe ku sheegay in uu fashilmay shirkii magaalada Muqdisho ka soconayay ee u dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamulada. Siciid Deni ayaa nasiib darro ku tilmaamay in hadalkaasi loo adeegsado, wuxuuna hoosta ka xariiqay in isaga ay kaga hari doonin arrintaas uu shaaciyey wasiirkii ah inay yihiin jid iyo jahadiid. Wuxuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka waxa uu nagu sifeeyey in aan Al-Shabaab la mid nahay, waxaana jid iyo jahadiid loo isticmaali karaa keliya kooxda Al-Shabaab. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqday in uu si aada u dhibsaday hadal kasoo yaray wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Dubbe, kaas oo la xiriiray in ay labadan madaxweyne yihiin kuwa doorashada ay ka dhaqaaqi laadahay. Sidoo kalena waxa uu ku tilmaamay oraah culus oo ahayd jid iyo jahadiid, taas oo si caan ah loo adeegsan jiray waqtigii Al-Shabaab laga saarayay magaalada Muqdisho, waxaana ku caan baxay Allah u naxariisto Jiraan Dhig Badan oo marka howlgallada la qaadayo adeegsan jiray. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay inuusan ogeyn shir burburay, islamarkaana ay diyaar u yihiin ka qaybgalka wadaxaajoodka la filayo inay sii socdaan ama markaa ay kasii socdaan teenada Afisyooni. Beesha caalamka mar kale waxay ugu baaqaysaa in lagu laabto teenada Afisyooni si xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka oo hadda u muuqdo kuwo markaasi aan xal loo helaynin. Waxaana hadal kasoo yaray wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu si aada u saameeyey madaxda maamulada dalka qaarkood, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, maadaama ay sheegeen in laga been abuurtay oo wax aysan waxba ka ogeyn dusha laga saaray.
Geesta kale, haddii khiyaari aynu eegno mar kale, waxaa lagu waramayaa in xukuumadda federaalk ee Soomaaliya la hoosgeeyey amniga doorashooyinka. Qodobkan ayaa ahaa mid si aada isugu hayeen xubnaha ku shirsanaa Muqdisho ee hadda ku kala tegay. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa si aada u dalbanayay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo awoodiisa uu dhimo, islamarkaana uu xukuumadda u madax banaaneeyo howlaha la xiriira arrimaha doorashooyinka ee markaasi hadda lagu howlan yahay. Lama ogo go-aankan sababta rasmiga ah loo qaatay, waxaana hadda arrimaha doorashooyinka amnigooda la hoosgeeyey, sida aan xogta ku helnay, xukuumadda xilgaarsiinta ee Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in arrinkan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dalbaday ama uu ogolaaday ay tahay mid arrin siyaasi ay ka dambeyso, islamarkaana uu doonayo in uu kaga gelgisho xaaladda hadda murugsan ee doorashooyinka, taas oo lagu eedeynayo in dhankiisa ay ka socon weysay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Belena waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay caqabadaha hortaagan in xilligan ay dowladda federaalka daabacdo lacag cusub. Beyle ayaa sheegay in daabacadda lacagta ay dadaallo ugu jiraan tan iyo markii uu xilka qabtay oo ay 4 sano ka hor ahayd, islamarkaana ay soo martay waqtiyo kala duwan oo markaasi hadda ay u ogtahay mid xal laga gaarayo. Waxa uu isdul istaagay in arrinta daabacadda lacagta ilaa iyo hadda ay hortaagan tahay in si sax ah loo jaangooyo cadadka lacagta, aqbalaadda shacabka iyo dowladda goboleeda. Sidoo kale waxa uu xusay in ilaa iyo hadda ay dhiman tahay in heshiis laga galo shirkadii loo dhiibi lahaa lacagtaas oo daabici lahayd. Waxauu intaas sii raaciyey hadalkiisa, waxaa kale oo yaalla ma aqbali doonaan dadka iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Imise ayay tahay, maxayse noqon kartaa lacagtan, ayuu sii raaciyey. Wasiir Beyle ayaa ugu dambeyntii carab ku adkeeyey in ka fikir badan ay u baahantay arrinkaasi oo aysan ahayn in lagu degdego. Suudaan ayaa dhowr jeer hore war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in lacag ay u daabacday Soomaaliya ay ku xayiran tahay magaalada Khartuum ee waddanka Suudaan. Shirkadii lacagtaas daabacday ayaa waxa ay leedahay lacag gaarayso ilaa iyo 17 milyan oo dollar oo lacagtaasi lagu daabacay. Xogo kalena waxay sheegayaan in lacagtu ay gaarayso ilaa iyo 41 milyan oo dollar. Ugu dambeynna daawadayaal, dowlad goboleedka Puntland ayaa si kulul uga jawaabtay hadal ka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, oo sheegay in Puntland iyo Jubbaland ay dhaheen ha la kala diro dowladda. Jaamacadda Baraani oo ah agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Puntland ahna afhayeenka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo qoraal kooban kusoo daabacay barta Twitterka ayaa hadalka Cumar Finish ku sifeeyey been abuur. Aad baan uga xumahay, waa nasiib darro inaan ka maqlo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish isagoo leh Puntland iyo Jubbaland waxa ay dhaheen dowladda ha la kala diro. Hadalka kasoo yeeray madaxtooyada Puntland ayaa imaanayo kadib markii uu gudoomiye Cumar Finish uu weerar ku qaaday madaxda Puntland iyo Jubbaland kadib markii dowladdu ay shaacisay inuu fashilmay shirkii Afisyooni, isaga oo sheegay inay yihiin maamuladaasi kuwa mas-uulka ah burburka arrimaha doorashooyinka ee xal loo heli la'yahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamed Cumar Finish waxa uu ka mid yahay xubnaha aan qarsan in ay gadaal ka joogaan madaxweynaha madaxweedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay xubnaha warbaahinta la hadla marka ay jiraan waxyaabo liddi ku ah dowladda waqtigeeda uu idlaaday ee majaraha uu hayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Go-aankan Puntland ay kugu jawaabtay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa imaanaya iyada oo ilaa iyo hadda ay cakiran tahay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Cumar Finish ayaa sidan oo kale dhowr jeer hore waxa uu ugu jawaabay xubno ay ishayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrimaha doorashooyinka cidda fashilisay ayaa ilaa iyo hadda si aad ah loo garan la'yahay, waxaana dhinacba dhan kale uu ku eedeynaya in dhankiisa uu ka fashilmay. Beesha caalamka dadaalada ay waday ayaa hadda waxay u muuqdaan in markaa dib la isugu celinayo madaxdan. Barnaamijkii oo aad ka daawanayseen Nuxurka Wararka daawada waa naginta. Haddii aad nagu cusubtahay, waxaan si sharaf iyo karaamada kaga dalbanaya inaad ka mid noqoto asxaabta nagu xiran aalaaba inuu gudbino wararkayna.